Ciyaartoyga xulka qaranka England ayaa dalbaday in ciidamo la geeyo guryahooda si amnigooda loo sugo, kadib markii budhcad hubaysan ay shalay u dhacday guriga Raheem Sterling, kaasi oo si degdeg ah ugu duulay magaalada London ka hor ciyaartii xulkiisu uu 3-0 ku caraabiyey waddanka Senegal. Tababare Gareth Southgate iyo ciyaartoyda xulkiisa ayaa fariimo ay ku taageerayaan u diray Raheem Sterling oo wakhtigaa gurigiisa ay budhcadda hubaysan u dhacday ay ku sugnaayeen carruurtiisa iyo weliba xaaskiisu. Sterling oo degan aagga Cobham ee magaalada London oo uu ku leeyahay guri weyn ayaa waxaa la sheegay in budhcaddu ay ka qaateen saacado qiimahooda lagu qiyaasay 300,000 oo gini, balse waxa uu argagax ku dhacay xaaskiisa Paige Milan oo 27 sano jir ah iyo labadiisa carruur ah oo wakhtigaasi ku sugnaa guriga. Booliiska ayaa baadhitaana ku haya budhcaddaasi iyo weliba sida ay u dhaceen guriga Sterling. Hase yeeshee ciyaartoyga kale ee xulka qaranka England ee ku sugan waddanka Qatar ee uu ka socdo koobka qaramada adduunka ee ka qaybgalaya ayaa iyagana ammaankooda aad loo adkeeyey. Xidhiidhka kubadda cagta Ingiriiska ayaa sheegay in Sterling ay ku dhacday arrin argagax leh oo keentay inuu ka tago xulka qaranka dalkiisa ka hor ciyaartii ay la yeelanayeen waddanka Senegal, kadib markii ay budhcaddu soo weerartay gurigiisa oo ay argagax geliyeen xaaskiisa iyo weliba carruurtiisa. Kabtanka Senegal oo ay Chelsea u wada ciyaaraan ayaa isaguna kadib ciyaartii ay guuldarradu ka soo gaadhay dalkiisa ee uu Ingiriisku 3 gool iyo waxba la'aanta kaga adkaaday, waxa uu fariin u diray Sterling, waxaanu u sheegay inuu ka xun yahay waxa ku dhacay. Si kastaba ha ahaatee, guryaha ciyaartoyga horyaalka Premier League ayaa sanadihii ugu dambeeyey ay budhcaddu weerara ka geysanayeen, waxaana 12kii bilood ee ugu dambeeyey sanadkan loo dhacay guryo badan oo ay deganaayeen ciyaartooyo caan ah.